Bismillahi raxmaan iraxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha labaad ee sanadka 2021, tirsi taariikheedka reer galbeedka, kuna beegan bisha toddobaad 2deedii ee sanadka 1442-ka hijriyada. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga reer Somaliland, shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo shacbiga Geeska Afrika ee uu ka baxay oday qaran Dayr Maxamed Cilmi. Dayr Maxamed Cilmi waxa uu dhashay sanadkii 1943-kii qiyaas ahaan, waxaanuu ku dhashay degmo xilligaasi ka tirsanaan jirtay deegaanadii gobolka Togdheer ee uu bixiyey maamulka Ingiriisku. Waxaana uu ku dhashay meesha meel la yidhaahdo Togyar, waana halka imika ay tahay Ina Nuur Muuse ama deegaanka Ina Nuur Muuse oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Gaashaamo oo ka tirsan maamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaa dhashay hooyo lagu magacaabi jiray Khadiija Shaacuur Qaley oo ka soo jeeday deegaanka Buuhoodle. Dayr abi waxa uu ahaa Maxamed Cilmi Yuusuf, Ilaahay ha naxariisto. Dayr waxa uu noloshiisii ku soo barbaaray rajaynimo iyo agoon, waxaana uu noqday nin halganka nolosha aan isu dhiibin oo noqda nin howlkar ah oo magacaa sida Dayr lagu bixiyo oo kale u noqda gaashaan dayr oo ka miskiinka, ka danyarta, ka daweynta, ka samahawadaha, mid kastaba garabkiisa taagnaa. 1955-kii Dayr Maxamed Cilmi waxa uu ka tirsanaa dhallinyaradii dhaqdhaqaaqa ka sameeyey deegaanada Togdheer iyo gobolka Togdheer, deegaanadii hoos yima jiray ee lagaga soo horjeeday dhulqaybsigii bishii February sanadkii 1955-kii sameeyey maamulkii Ingiriiska, oo xilligaasi deegaano badan oo ka tirsan gobolka Togdheer uu ku wareejiyey dowladdii Itoobiya. Sanadaha kadib deneeyadii waxa uu deerahaa nin xorriyad dirira, halgankana door wanaagsan ku lahaa, ganacsigana ku jira. Isagoo da'diisu ay ka yarayd 20-ka ayaa uu bilaabay halganka ganacsiga. Sanadkii 1970-eeyadii qiyaas ahaan waxa uu noqday mid samaysta shirkad iyadu madax bannaan oo la odhan jiray shirkadaha ama shirkadihii Dayr ama shirkadii loo yaqaan ama HH lasoo gaabin jiray, oo ka shaqayn jirtay gobollada Togdheer iyo deegaano ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Muddadaasi kadib Dayr waxa uu ka mid ahaa ganacsatadii ugu horreysay ee u adkeysan waayey tacadigii ismaamulka kaligii taliskii Jaale Maxamed Siyaad Barre uu ku hayay shacbiga reer Somaliland, waxaana uu noqday sanadihii 80-aadkii ganacsatadii ugu horreysay ee ku biiray ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Waxa uu qayb weyn ka ahaa taakulayntii saldhigyadii ciidamada SNMtu ay ku lahaayeen ee ugu caansanaa saldhigoodii weynaa ee Raamoole ee Diridhaba, dugsigii tababarada Awaare, fadhiisimadii Baalidhaye iyo taliskii Gaashaamo, oo intaba taakulo saanad iyo dawooyin iyo taakulo dhaqaalaba ugu garab galay. Waxaan ku xasuustaa Dayr uu iga sheekeeyey maraan sheeko wadaaga in adeerkay sanadihii 1984-kii markii hogaanka loo dhiibay hogaamiyey xilliga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu garab weyn ka siiyey sidii halganka dowladnimada iyo nafur kale aanu wax dhaqaalaha uga hagran lahayn, taasuna ay caddaynayso lexejecladii weyneyd ee uu qaranka soo geliyey Dayr Maxamed Cilmi. Sanadahaasi kadib markii dalka lagu soo noqday, colaadihii sokeeye ay dhaceen ee gobonnimo doonkii iyo xorriyaddii dalka ay soo dhammaatay, oo doorka shariifka uu ka soo qaatay adeero Dayr Maxamed Cilmi, waxa uu sanadkii 1997-dii qayb ka ahaa odayaashii horkacayey beelihii walaalaha ahaa ee diriirtu ay ku dhex martay gobolka Togdheer si loo qaramayn lahaa ciidamadii beelahaasi, bilowgana uu ahayd dhismihii Jamhuuriyadda Somaliland aynu maanta wada hadhsanayno. Ahaa nin hal adag, waxa uu ahaa nin deeqsi ah, nin waxa uu ahaa warkiisu cad yahay, ballan leh, qofka yar, qofka weyn, mid kastaba si isku mid ula dhaqmi jiray. Ma ahayn qof kibir badan. Waxa uu ahaa nin ereyga samaanta ah badsha, waxa uu ahaa nin ehlusalaad ah, waxa uu ahaa nin qoyska, qaraabada iyo qof kastoo ay saaxiiba yihiin sidiisa u ilaalin jiray kana warhayn jiray. Dayr Maxamed Cilmi waxa uu siyaasaddii xisbiyadu markii ay furantay Somaliland, inkastoo ay jirto taariikho la iska sheego, balse laakiin taariikhda dhabta ay tahay kii taakulada dhaqaale iyo garab istaaggaba uu muujiyey xilliga hogaamiyihii joogay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Sanado badan oo ka mid ah xisbiga Kulmiye waxaa khilaafyo adag ay dhex mareen dowladihii Udub, balse waxa uu mar walba ahaa Dayr mid tanaasulka dowladnimada ka jecel wax walba oo dowladnimada Somaliland tixgelin badan siin jiray. Garab istaagga xisbiga Kulmiye waxa uu ka mid ahaa sanado badan, waxaanuu iskaga tegey 2007-dii shirkii Burco dhacay khilaaf xisbi iyo gudihii. Ilaahay naxariistiisa jannaha ugu deeqo. Sanadaha wixii ka dambeeyey Dayr Maxamed Cilmi uu noqon mid ka soo muuqda fagaaraha siyaasadda. 20-kii sane ugu dambeeyey waxaan soo wada qaadanay adeerkay nolol iyo waayo joog badan, wax badanna waa uu iga warramay. Ilaahay naxariistiisa ugu deeqo. Waxa uu ahaa mid gacantiisu ay ka nabad gashay dadweynaha.
Waxa uu ahaa mid dadka reer Burco uu ahaa sumad, astaan iyo wadajir. Waxa uu ahaa geesi ay shacbigu ku faanaan. Waxyaabaha ugu badan ee lagu xasuusanaya waxaa ka mid ah doorkii uu ku lahaa qaramaynta ciidamada qaranka, ganacsiyadii gobolka Togdheer ee dhanka xoolaha iyo ganacsiyadii iskaashatooyinka baayac mushtarka. Waxaa qeyb muhiima uu ka ahaa samaysankii iskaashatooyinkii shirkadaha qaadka ee sanadaha toddobaataniyeedkii, oo maanta xeerarkii ay dhigteen ay shaqeeyaan, oo xeerarka ay ka mid ahay xeerka howlgabka ama xuquuqsiinta shaqaalaha qaadlayaasha, oo door muhiima ugu leh Soomaalida iyo deegaanadoodaba. Deer Maxamed Cilmi waxa uu ahaa nin helusalaada. Waxa uu ifka kaga tegey 10 caruura iyo saddexaas, laba ka midi waa allaysteen, hal xaas baa imika noolayd. 10 caruura ayaa uu ka tegey, lix wiil iyo afar gabdhood. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa dhammaanteen baa inaga siiyo.